Reason. She was the reason.
Badan waxaa jira ciyaalkooda drugs isticmaalaan, dad dilaan, wax badan suubiyaan. Hooyadaas laga yaabo inay kitaab wadato, masaajid ku dhex jirtay. Abaayo macaantoy, ma la dhihi karaa ciyaalkaneet, abaayo, ayagaa hor socda ah? Like qof celin karta ma lahan qof dhan America joogo oo wixiisa iska
I know that makes sense too. Fiiri, wiilal
Laakiin sug sug sug,
gadanaya.
hooyada xitaa oo halaabo way jiraan.
level up anaa u sheega waxay sug. Waxaa dhahda you cannot compare hooyo meeshaad ku jirta. Yes, cunugeeda darooga qaata, yes, ba maama Malyuun mama ma dhihi kara habar Malyuun ida baayo, she used to do some funny stuff ida xataa.
She was, yeah.
Right?
She came to social media.
Yeah, so marka maray calaamad haystaan
Ani maxaan aqaanaa?
Oh, the ones oo
Ani nadaf waxaan
iyada that's what I'm saying we
xijaabka jiidaya oo kitaabka wato oo masaajidka ku jiro, kuwaasna dowladda bay dhacaan. I'm sorry.
Fiiri, she, fiiri.
Dowladda dhacaan lama dhihi karo, abaayo. Fiiri, ani adig bay nagu dhici kartaa horta, Jamiila, let's just let's not go there.
Of course waa nagu dhici karaa.
Xaggeen aadsanin. Hooyo walba cunugeeda waa kuu sheegay, midna waxaa waa eeludiin, mid waxaa waa caaswaalidiin, mid familka oo ka dheer. Yani intaa wada dhasho, intaa dhasho oo dhan ma wada sinaanayaan at the end of the day, and you can't say, "Oh, because ani I don't do X, Y and Z, that's not gonna happen to me," because fast forward 10 years from now we don't know what's gonna happen.
So Mona, let me understand this. Let me understand this. You're advocating for
I'm not advocating for anything. I'm advocating to say hooyadaneetu shuqul kuma lahan dhaqankii wax walba cunugan ku dhacay asigaa isku keenay.
Okay, then why is she crying around?
Ayada waa hooyo.
Okay, marka why intay meelaha usoo istaagtay tool beelay oo dhiigaygu wuu go'ay, maxay meelaha uga leedahay?
Okay, adiga fiiri, waxay u leedahay waa maamo 50 jir ah, waa say walaahi maahan wadankan kumaysan korin.
50 jir hadday tahay tiri 200 oo sano ha jirto.
Okay, adiga halka kuu sheego, adiga horta ciyaal ma kuu joogaan?
Does that mean caqligii sabigaha?
Adiga ciyaal ma kuu joogaan? Adiga ciyaal ma kuu joogaan? Horta ciyaal ma kuu joogaan? Haddii ciyaal kuu joogi lahaa waa ooyi lahayd abaya still. Let's not go there.
Abay, no, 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 no. This nigga fiiriya qalad uu galay horay.
I'm not talking about the nigga again.
License-kii laga qaaday. Let me land, let me land, let me land.
Can we separate hooyada? Can we separate hooyada iyo wiilkan?
Brown, Brown, Abay, let me land, okay? Ninkan, he mistake uu galay, okay? They revoke his license. He wasn't supposed to be driving. Wuu qabtay, dhaluu soo qaatay, wuu cabay, he got behind the wheel. Highwayga ogna.
Ama laakiin sugay, dhegeyso, marka haddii gabdhaha dhahaya maama Malyuun iyada xataa she has a past, maxaa ugu diiday marka?
Okay, ayada pastigeeda waxa ugu diidaya kuu sheegaa. Horta ayadoo qof waayeel ah waaye oo trauma badan soo martay, social media noo imaaday when social media back in Facebook time iyo YouTube time markay jiri jirtay, waxay ka hadli jirtay abtigeed, adeerkeed, whatever qof wax kusoo suubiyay ka ooy jirtay, madax iska jarto and everything like that. We all watch, we all made dua for her and everything like that. As far as wiilkana kuusoo haray, his past case has to be used against him. Qof dhan oo substance abuse suubi jiray, haddana licensekiisa revoked laga dhigay, haddana soo qaatay willingly on a day la xataa maalin ma xalay habeen ma ahayna la maalin ba ahayd, gaariga ku dhuftay gabar lugeynayso jidka campuska oo ku jirta collegeka uu ku dhuftay, wuu ka dhaqaaqay, umoosan gadaal umoosan soo fiirinin. So all that stuff has to be used against him. I think that the max la siinayo qof marka oo gaari qof ku dhufto oo ku dilo ama hit and run ku sugiyo oo kasii tagal, hadaa la siinayo 15, I would believe in 15 ka la siiyo, wuu kusoo hanuunayaa, meeshaas ha lagu haayo, Ilaahay dib ha ugu noqdo, Ilaahay ha ugu dhawaado. As far as Maamalyuun, ani waxaa taaganaa whatever hooyo waaye, haddee niiday rabta inay ku dhisato, waxay taagantaa lawyer fiican haddaa qabto dhaqsiyaa liisoo daynaya halka. You know what, niida ha loo qanciyo, whatever qaabinaya, whatever caawinaya ha caawiyaan, whatever like coins ugu daraan ha ugu daraan. That's not going to change the fact of his past case ma bedelmanayo. But I'm saying don't use her past to say, "Oh, wiilkan wuxuu u qaldan yahay, oh, wiilkan waxaan wuxuu u suubiye because hooyadiisa hadda ka hore and she ma arkin oo rajawaad wejiga soo saartay because hooyadiisa hadda ka hore." No, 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 no. Whatever my mom did, hadda anoo qof weyna, hooyaday pastigeeda has nothing to do with me. I'm wanna whatever I make is for me. Ana ani between me and Ilahi subhanahu wa ta'ala waay. Maa Maliyun marka pastigeeda bilaashaa loo soo celcelinaya, ma fahamtay?
Okay, Muna, Muna, the pastiga halkaas naga dhig, okay? Still, it goes to the past. Whatever haddii laga hadla hadda taaniita Maama Milyuun, it always comes to the past. Fiiriya, wiilalaa dhashay, wiilashaada teenager plus 20 maaragtay ay ku jiraan. Even hadda fiiri markii ay tegaysay ee Africa aadaysay ee maaragtay dalxiis aadaysay oo ilmahan ay ka tegaysay, they were young. Okay? And markii ay social media soo galaysay, they were young. They needed her the most. She came to online, she did whatever she can. Ma fahmi markay wax kasta ee samaysay ee adduunka isku qastay, ilmahaneeto inay sii waashaan maahine ma soo fiicnaanayaan. Instead of helping her kids, sidee ma aragtay ilmahaneeto oo ugu qabanaa ugu qabtaa therapy maadaama they going through this and this, she left wadankay ka tagtay, Afrikay aaday.
Level up Meeqa social media ku jirtaa Malyuun?
Malyuun waxay ku jirtaa social media waqti badan, 7, 8 years ay ku jirtaa iyo nine meelahaas.
Okay, wiilkeeda markaas wuu yaraayaa.
Wuu yaraay, ilmaha way yaryaraayeen abaayo. When she was crying and international Fiiri.
For 2010 Meelahaas soo gashay mahano Level Up bio. I think 2010.
Yeah, waqtiyadaasay soo gashay.
So 2010 hadaa la xisaabinayo shan iyo toban jir ama wuxuu ahaa toban jir.
No, markii qaylada iyo buuqa bilowday, markay buuqa bilowday, fiiri Fiiri, it was like It was like markii buuqan bilowday, it was like 2017, 16 meelahaas.
Ah, ku soco. Me being a 15-year-old or 10-year-old seeing whatever my mom goes through and I can't really talk to her about it. We can't relate and everything like that. It probably would have put anybody in a situation where, okay, ani kaliya la aamusan waxa cuniga qaarkooda qof oo la haysta qof oo la hadla ma yaqaanin oo substance raadsadan, everything like that. And I guess part of the having a good lawyer probably will bring these topics up. Maybe what keeni doontaa, maybe I don't know, but either or, that we can agree that they all went through, all of her three kids went through a trauma karnaa, but it doesn't negate and it doesn't take away the fact that your license was revoked and you took willingly as sii qaadatay what substance kaada qaado, do that on your own private time, but intaa qaadatay haddana gaariga soo qabsatay furahaas gaariga horta see ku heshay ma garanayo, gaari dhanaa soo wadatay cunugiisoo jidka iska maraysaa ku dhacday haddana waad ka sii tagtay arxan la'aan. That these things are going into being played and I can understand waalidka cadaanka waxay u xanaaqsan yihiin being furious.
Ma la dhihi karaa marka iyada victim waaye dhahdeen ilmahayna she victimized? Ma la dhihi karaa?
100%.
Victimize them, but neglect them, neglect them, neglect.
Neglected them, victimized them, they put through them
Lifeka la bilaabay.
But they became victim of drugs.
something that they couldn't handle.
Firi, Firi, one second. She, Firi, they became a victim of drugs somehow by macaan. So marka iika xataa waxaa laga yaabaa substancekaas inuu aadeen inay ay isku hilmaamsiyaan xanuunka. Whatever they was watching hooyadooda sameynaysay.
Fortunay.
People seeing you in maaragtay in the city and saying kii Maama Milyuun dhashay waaye.
Fortunay
You see the magac xumada.
War wax ma
Hay, Maamulyuun 2016-kii live farta markii Facebook la bilaabay waa la ogaa sida loo daawan jiray, sida Daahir Cali soo TikTok loo daawado kale ay ahayd.
Those kids
Waxay ka sheekeyn jirtay sideedii nin oo soo guursatay, ciilka u qabto, nin kasta magaciisa sheegi jiray, qabiilkiisa sheegi jiray, waxaasay ka sheekeyn jiray iyo sida u soo dhibaateeyeen iyo ehelkeedas hoose. Aad baa loo daawan jiray, aad baa loo daawan jiray, si caadi u sheekeyn jiray. Daba casar baa isaguna markaa jiri jiray, Saliid Saytuun isku mar bay soo baxeen. Labada qof baa uu TikTok ugu yacni bahalki badnaa. Marka maamada markii ay kasii darayso waxa weye 2019kii meelaha waa markii calaamada kiristaanka qaadanayso, markii Bambaasa intay aado ay isqaawinayso oo xeebta bahalkii hadda dhowbeyba ahayd waxaas 2021dii waxaasay ahayd. Marka maamadan waxyaala xunxun way samaysay. Waxa u geystayna garan maayo. Anigu waa arka iyadoo dhahaysa African ku maqnaa, kaniiniyaashaydii baan qaatay, kanaa sameeyey, hadda saa u qurux badanahay ma ii jeedaan, iyadoo kaniiniyaal iyo waxa ka hadlaysa anigu waa arkay. Marka laakiin wallaahi hooyo waa hooyo. Tusaale nafteena aan u soo qaadan hadda hooyada haddii at least qofka biniaadanka kaliya oo ahaysan adduunyada dhan hadduu against us u noqoto waa hooyada iyo aabaheen, mogtahay? Hadday ugu badnaato kuwa xanaaqsanaato 3 beri, 5 beri, 4 beri, 6 beri, maalin dambe caadi bay iska noqonaysaa, wiilkeedii baa tahay. Marka yacni hooyanimadaas ma aragtay waxay soo samaysay iyo waxa victimageli caruurtan iyo waxa way koos garayn kartaa, waa sax.
Midow hal
Laakiin Calaacalkeeda maanta waa inaan la dareennaa oo dhahnaa wallaahi wallaahi waa wax jira.
Hal mar.
Intaas weeyaan hadalkayga.
Habla moogtiin habeenkii ugu horeysay oo Maamulyuun ay live soo gasho, habeenkii ugu horeysay waxay ka cabanaysay wiilkeeda. Saa moogtiin horta Facebook aan ka hadla ayaa jooga habeenka habeenkii ugu horreysay.
Yes, I remember.
Ayay ma xasuustaa habeenkii ugu horeysay live-ka soo gasho wiilkeeda ay ka cabanaysay oo balwad isticmaalo dilay, gacan u qaaday? Ma xasuusataan horta? Yes, absolutely. Ninkii kii dhinta miyaa mise kan waaye ma garana kan ma garanaya, laakiin labada wiil ha hal mar aan dhameeya hadalka hablo. Marka labadooda anu midowya ma garanay, labada wiil way isdagaali jireen, gacanay bay isu qaadayeen. Labada wiil ay ka cabanaysa habeenka ugu horreysay live soo gasho. Okay, ani marka waxaan aaminsanahay, ma idiin sheegaa, because habeenkaas Maamulinsa oo hadasho waa xasuusta, because habeenkaas Maamulinsa oo hadasho waa xasuustaa. Laakiin iyada baraha bulshada markay imaanayso, qofka keliya oo haddii aan dhihi lahaa xitaa qalad ay ka gasho, ay ka gasho gabadheeda waa ma ahan intooda kale shaqana kuma aysan lahayn. Inta kale waxay ahaayeen way ahaayeen, ma fahmaysaa? Laakiin gabadha bis gabadha waxaan xasuustaa Ayadaa markasta albaabka usoo garaaci jirtay iyo wiilasha mid kamid a, "Hooyo, waa ku baryaa, please, kaamirada iska xir, waa ku baryaa." Markii dambe waa tii dee wixii dhan ka wada hadasho, habeenba wax ka sagaashay. Markii wiilka laga dilana xoogay maaragtay maskaxiyan buuq xoog lahaa soo gaaro. Ilaahaygi subxaana watacaala ha u
Ee wiilka la dilay kan miyaa markaa?
Kan kale waaye, mid kale oo dhintay, Midaa dhintay.
Kama dhiman. Walaalo, kanna waa kii weynaa, ka yarna wuu joogaa.
Ha, midaa dhintay.
Oo waa la garaacay miyaa?
Kama dhiman, waa la toogtay.
Ka waa looga Siiyey, waa dhintay, Allah u naxariisto.
No, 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 kama dhiman walaalo.
Kama dhiman maamulyo, carruur kama dhiman.
Si wiilaa laga dilinino.
Labaduba way nool. Kan waa kii weynaa, midna wuu ka yaryahay.
Waa laga garaacay.
Ma gara naanagata waa laga dilee.
Xabad baa lagu dhuftay, balse ma dhiman.
Xabadaa lagu dhufta xabiibti, haa.
Ma dhiman.
Wallaahi dhee.
Wallaahi labadu way u nool yihiin.
Wiilasha maamalyuun.
Horta Caruurteeda qaar isaaq ah ma aqaan, laba isaaq miya? Labaduma isaaq ba, I don't know. Horta isaaq ba.
May, kan yar isaaqa, kanna waa Majeerteen.
Hal midaa isaaqa.
Tahay, ma og tahay inay dhahday wiilkan laba ninaa isku qabsatay wiilasheeda, one of them?
Kan weeyaan.
Okay, wiil la dhahay laba ninaa isku qabsatay. Midaa soo cadeystay, DNA baa loo kala qaaday. Maxaa ka
Inuu cunugaas maro.
Badanaa qaldanaa, absolute, wax badanaa qaldanaa. Ilaahigii subxaana watacaala ha u
Cunugaas ayay fiiri, cunugaas ma waxaa ka sugaynaa inuu drugs isticmaalin, inuuna nam isku sameynin, inuu isdhaafinin?
Traumaa jirto. Ma ogtihiin, Yaa xasuusanaya nimankii stadiumka Faransiiska dagaal dadka ku laayay?
Fiiri ayay
Ma xasuusanaysaan Carabta ahaa ee Biljinka aakhirkii dambe lagu qabtay, Biljiga lagu qabtay? Yaa xasuusta? Ilaa hadda maxkamadda marka la saaro, up to now maxkamadda marka la saaro, wax kale lama dhaho, waxaa la dhahaa waxba lagama qaban karo, because waxay soo koreen aabalaan, nolol yaro adagay kusoo koreen. Da waxaa loo fiiriyey backgroundkoodii dambe, ma fahamtid? Wiilal fiican oo waxbartay oo kaaliska arag bis noloshooda waxa baabi'iyey because aabooda aaba xun ahaa yaa.
Hay, nin baa isku qabsaday. I don't know if gabdhaha Hadda waxay leeyihiin kan yaraa waaye, kan yar waaye dhahooyin.
Way xanuun badan tahay.
No, kan baa la isku qabsaday, ka kale isaaq weeyaan, la iskuma qabsan.
Okay, qaali kan haddaba wiil la dhahay waa la isku kaa qabsaday, DNA baa laba nin loo kala qaaday, midaa yeeshay. Ilaah baa idinku dhaarshay, cunugaas he will not normal, he will not be normal, ma noqon karo. From the beginning, fiiri, from the beginning meesha aad noloshaada kasoo bilowdid ayay ka haddii aad maaragtay waxaa la dhahay albaqra alifka haddee ka xumaato gadaalka ma hagaagayso. Gurigana haddii maaragtay dhismada koowaad uu ka halaabo, meesha kore kama halaabayo. Marka Soomaali we have to, annaga waa inaan hoos isu fiirina. Aabihii hooyaba marka ilmaha la dhalaayo, ilmaha adduunka la keenayo, waa in laga fakero oo la dhaho ilmahan noloshooda hadhow.
Level up, abaya, adaa ku watay. I just want to say something. Soomaalida, especially kuwan oo Ohio iyo Minneapolis degan. Maxaa u diiday accountability-ga? Because community-geena 100% ma jiro ummad 100% soo maha? Ummad walba waxaa ku jira that rotten, maxaa la dhahaa, fruit oo fruitka kala haleynayo. Rotten fruitkaas markii dowladii qalad weyn intay galeen something like this, now the government has to deal with them. Maxay habraha usoo calaacalaan dhahaan wiilkayga curadka ahaa? Curad ma ahayn miyaa mar he was doing this shit? Curad ma ahayn markuu he was getting behind the wheel? Apparently he started this bullshit 2015 kuu bilaabay. So marka like what, maxaa hadda rabtaa? Why usoo calaacalaysaa? What do you want ninkan in loo sameeyo? Ninkan is gonna go one of the two in sentence 8da sano la siiyey, which I think is very wax yariis oo he deserves more than that, ama in oo kan kaleeto oo aabaha cunugta dhintay dhalay inta oo consideration la siiyo oo loo badiyo labadaas maha. What do you want from the public inay u sameeyaan ninkan? In loo banaan baxa may rabtaa? Inta banaanka la istaago "Free him" la dhaho? Why is she crying on the internet? That is my question aniga aa wato.
Horta hore the fact abayo beauty waxaa kuu sheegaa Soomaali haa horta maamahaas ani waxay la tahay qalad because waxaa arkay dad family oo fiican, ilmo nadiif, waarid nadiif ah, ilmihii ka halaabay oo ilmahaasna dugsi la geen jiray, tuition la geen jiray, activity la geen jiray, beri sugunta loo karinaayay, hooyadaas guri ah oo lagu dukanayo qur-aanka oo kasoo baxa, laakiin cunugaas halaabay. Okay, waa ku dhal isoo raac ma ahan weji waan aragnayo dad badan waxaa jiro oo culimo ah ilmahooda culimo waaridka ilmihii ka halaabeen. Horta maamahaas aniga waa I objection aan dhihi lahay, laakiin abaa fiir, qofkan beer wax dhala waa mogtahay. Beer wax markuu dhalanayo iska calaacalaa this dhiiga maanta iyadaa naga xanuun badan oo curudkeeda waa lahay oo maanta wax dilay.
Asigana asaaba ugu darano. Waxaa la qofka qof markuu dilo maba seexan karabo. Every seconds, every minute waa la tusinaa. Laakiin mar horaa laga rabay in wax laga qabto.
International dad waxaa arkaysaa family oo cadaan eh oo aabaha loo yar yahay, hooyada dhakhtar tahay, okay, ilmahooda tahay, okay, ilmahooda, ma fahantay, way jiraan. Laakiin waalidiintaas maxay sameeyaan? Way dadaalaan ilmahooda inay la dadaalaan. Waxaa jiraan ilmo ayakoo oo family maasha Allah ka dhashtay, hadhowdii ayaga suicide isku sameynaya because of problem they are having. I don't know what problem is.
Anigu mid ma nagu darsadaa?
Darso.
Maama Malyuun, ma garanaysaa? 2015 wiilay eedda u tahay baa dhibaato kasoo geystay State of Colorado. Wuu baxsaday, Minnesota ugu tegay. Way qaaday, niman madow ay isdagaaleen, marka dad baa ku dhintay. Marka isagaa Soomaali ka ahaa, kuwa kale madow bay ahaayeen. Wuu baxsaday, inuu baxsaduu rabay, iyadu u tegoo Minnesota joogto, walaalkeed rumaa dhalay oo dhintay. Wiilkuna madi buu ahaa. Wuu tegay, wayba iswaashay, boolis bay ugu wacday. Wiilka hadda xabsi daayim buu ku jiraa. Xabsi daayim buu ku jiraa, walaalkeed rumaa dhalay.
Wiilka walaalkeed dhalayaa guriga iida ugu imaaday.
Gurigu ugu imaaday inuu tagay, wuu baxsaduu rabay.
Yacni yaa am shocked camal no.
Maama Malyuunu guriga ugu imaaday.
Yes.
And then
Wiilka marka qof muu soo dilay?
Walaalkeed iyada la dhashayna madi weeyaan, wuu dhintay, Allah u naxariisto, isku hooyay ahaayeen.
May Qof mas wiilka wuxuu ku jiray dhalinyaro. Maxaa dhahday? Kusoo celisi.
Kow ma kasi wiilka qof muu kow kasoo siiye?
Iyagoo badan oo midoowa bay dad marka isagaa dusha laga saaray oo la yiri wax uu dilay. Iyagoo madow iyo isaga baa ku jira markaa Soomaali ka ahaa. Markaa kuwii madowga baa isku makhraati furo, yiri dadka dhintay isagaa dilay.
Haye.
Marka isagu waaba baxsaday ahayd. Marka Coloradan isla deganeen, hooyadii keligii bay dhashay iyo laba gabdhood. Iyadu u tegay 2015kii bay ahayd. Boolis bay ugu wacday, way iswaashay, waxay tiri waaban waalanahay bay markii dambena soo dejisay. Wiilkii diyaarad baa lasoo saaray, Colorado la keenay, xabsi daayin baa lagu xukumay. Hadda hooyadii Minnesota bay usoo guurtayba. Markaa qoftan dee nafsi baa hayo, Allaha u saqiro.
Waa waree. Okay, then marka horta wax fiican ay samaysan nin dambiile inaa guriga ku haysata qasab ma ahan. Waxaa fiican haa laakiin hadee wiil walaalkaa dhalay dhintay oo waxaa sameeyay, haddana wiilkaada maxaa ugu xalaalay marka dee walaal?
Balse waa lagu gargaarayay, isagu wuu
Way dhacdaa in laysku nabo ilmaha intay wax sameeyaan. Kan maadaama uu Soomaali yahay, kuwii kale dhan madow ay yihiin, African American, way isku hiilinayaan. Kabacdina cunuga Soomaaliga ay korka ka saareen meeshii iyada ay ama ka leexan lahayd ama ay dhihi lahayd cunugaas hadda jeelaa lagu iloobay. Okay, and who knows, or maybe they all did and then asaga keligiisa korka ka saareen dembigaas. Waxay ahayd, yeah, ilmahaas dhan in loo qabto. Asaga marka maxay ugu istaagi weyse, u dhihi weyse lawyer ha laygu qabto? Now cunugeeda waxay leedahay lawyer ha laygu qabto. No.
Maya, isaga inuu baxsaduu rabay. Marka iyadu sii maray eedadii ahaan. Marka iyadii iska soco inay ku tiraahdo iyadaaba u wacday. Markaas waxay tiri ninsi waxaad sameeyey baa joogo, kaale soo doonta.
Amay ka baqda iyada in la xiro, because qof oo fugitive ah la raadsanayo, haddaa maanta gurigaada ku hadad xada xabsaa gelay mugdo.
Ha.
Ya, markii dambena way iswaasho, waxay tiri markii dadka loo waxay tiri waaban iska xanuunsanaya.
Ma social media baa lasoo fadhiista marka waxaas?
Maay, caadi caadi buu ku dhow.
Caadiga ahaa, real life.
Maya, waxaan se ku ogaateen ma life lasoo fadhiisatay ka sheeg.
May, wiilka dilay.
Gabadhan waa deris bay
Waa la ogaaday, no.
Maya, ise waa la ogaaday de hooyadii isagaa u sheegay soo maaha, isagii baa nool. Uu yiri hayadadii baa igu wac.
Oo marka social media waxaa looga keenin?
No, lama keenin social media.
Cidna lama keenin.
Wiilkii baa nool dee oo xabsi ku jira.
Macna mala wiilkeeda iyo wiilkaas hadda isla sheekeysanayaan.
Ahaa, wiilkaas teenager buu ahaa.
Yeah, hooyadaas xataa ilaa
Hadda kan waaba loo yareeyaba, 8 year weeyaan.